Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka haweenka toddobaadkan. Barnaamijka waliba martiniinka ee Fartuun Isaaq oo ku mid ee ganacsatada suuqa qudaarta. Fartuun, ha ka dhawaaw barnaamijka ee haweenka telefishinka iyo raadiyaha dowladda.
Maadaama booqotigeega xaruntay ganacsiga ee suuqa qudaarta, iyada mahadsanto. Ha ka dhawaada TV-ga oo Koonfur Galbeed hay booqdeen xarunta marwalba siisan bulshada ku warhaytano, isin seedaysano, aan dhiirigeliyasano, hal ogaadasan idan ka mahadsanto.
Fartuun, waliba ku warbiyaasay taariikh nololeedka kooban adoo isbaraasa, Fartuun ay
Walaahi horta idan mahadsanto. Fartuun ayaa toobaleer waayo Fartuun way waa gabar Soomaali, gabar kujeeda Koonfur Galbeed, gabar dhalatay Baydhabo, ka dhalatay Baydhabo, ka barbaartay Baydhabo, ku walbaratay Baydhabo, ku guursatay Baydhabo, ka ilmo korsadaayta Baydhabo.
Fartuun, waliba nin ku warbiyaasay ganacsiga qaybasha shan duwan, ganacsiga ama kabiirta?
Walaahi ganacsiga may ka jaray ha 12 sano, 2012.
Maykii dhalayna ganacsiga adaa kabiirta?
Wallaahi way dhaliyay ha ganacsiga runtii isku dareemo korto magaalada saxaal sheeyo. Soo horta markii ana gabar haay ma shaqeeyana, markii ana halkumidi kadib anoo da'di lamaad aan haysado jeelo inaan suuqa hagaali, markaasaa way maskaxdayga fikiray, inkastoo magaaladana isku dareemo korto xilligaasi haytay xillo oo iskugu jar roogeen xilligii dadkii oo nabadiidka ahaay magaalada, shaqo faylana injarna lanka qofka regigaada markaas isla noolina shaqada guriga inta maaray korna waa is eraysi nafta tiita, nafta ciyaalka kiika mustaqbalsho, nafta waalidiinta aada hormarida, bal ganacsiga dhinishay ku galasirma
Ilaahay. Ganacsiga ay kii dhiirigeliye?
Wallaahi ganacsiga qofka horta ii dhiirigeliye male, ana nafsada is dhiirigeliye, ani go'aansaday inaan ganacsiga ha galana. Sukow alxamdulilah ilaahay garabkeena gaday iyo dayacna 12 sani ka jara ganacsigu si heer sare inay awlaaday nolola iyo familkayga ku noolada maahayna wal caqabadeena kula kulmina ma jarto maaha ilaa haddana ka jara.
Maadaama aad haween eta, dhibaatooyinkiisin kulumaasan ee dhibaato aad kula kulanti jarta intii aad ka jartay ganacsiga?
Wallaahi waxyaabo badan kula kulmaas dee dareemo korta maaha ganacsiga waa inta badan haddii qof ka shaqayso dad way jara kii dhiirigeliyaana ka amaanaa, maasha Allah gabartuu shaqaysadaas karti lata ciyaal shee walan qobadaas keerow dadna keeraayan, macnaha meel raasi shaqada qofta magaalada ka dhalatay, qofta qurux badan ma adaka geliy shaqo qudaar iyo damasku roogdo yani ama meelo haydo kale iyo man shaqaysato keeraayan, caqabado badan jara maa la iskula kulmo. So laakiin anina mama jarano qof geega may bo meelo kale in shaqeeyan iyo hayda in shaqeeyan mise shaqo bahaata, waayo qofka hamishay iyo mustaqbal shay meeli USA seedow iyo wali markaas income ha ka galaayan ama ku bahaayan usi og meeli ka habow. Alxamdulilah anina maka qasaarna ganacsiga oo qudaarta isku gali keliya maka kooban ganacsigani miis inta leyna ku gadaw, waayo kowti haddii wal yar leyna ka bilaabay, laakiin hadda mayba waa safarsade ilaa iyo Doolow dhulka Itoobiya qudaartay ku kuwaasa ilaa tuuliya safarka indhiibide. Waa alxamdulilah geegana wayba waa ciyaalkayga ilm korsaday oo geega heer dugsi sare roogana, markan jaamacadba gala doonaa. Waa alxamdulilah wadankeena amniga.
Waliba nin ku warbiyaase qudaarta leh ku bilowtay ganacsi mise walyaabo kale adag suuqida jara?
Maya, qudaar lay ka bilaabay, qudaar lay ka bilaabay ganacsigay, qudaartile haddana sii bilaaratay yeelay wey ilaa haddana ka dhex jar maba aaminsinima ganacsi kaleeta wala ka hele, waayo qof walba shaqadii markaas isu wedi karo ama ka shaqaysado karo wal ha ku galow oo nafsadiis iyo nololis iyo ehel shay ama dadkii ku liidada ama walka qobada korto islay yaa horta ka shaqaysada maaha. Marka alxamdulilah haddii kadib wali markaasana haddaha inbaa hadafeena samaysada doona maba sheego kor, laakiin hadda waa 12 sanana ganacsiga waa ka jaray maaha, alxamdulilah.
Fartuun, kaalin intee la eg kalata bulshada haweenka madile?
Walahi alxamdulilah kuley adiiba isku dareemo korto, kuley lan magaaladiis ka dhaladay oo nkahayna lan safar ku kooye, magaaladii ka dhaladay rooge, magaaladii ka dhaladay ka ganacsadaay, magaaladii ka dhaladay ka ilma korsaday, ka ilma dhalay, waa dareemo korto maaha bulshada kuley haddii ada geesa ka gala magaaladan Fartuun Isaaq ay leedahay hoob adeerta mis Fartuun xaaladda inka waran kuley way malaayin qofkii ka sheekay korto.
Haweenka madile era dib u dhiska dalka Kaabayaasha dhaqaalaha kaalintee la ekeleyin?
Wallaahi horta dhiska koley kaabiyaasha dhaqaalaha haddii la ero, waayo hadda inkastoo magaalada biyaba dhaqaalasha dhanka dowladda iyo dhanka kale isku sii yarto, koley wal hadda caqabadeenu kula kulmahayno male. Isdhexgalkaana dhanka dowladda iyo dhanka shacabka wada shaqeyntana haddii insha Allah faylatiyeen wal ku halaysana maba jartaba. Insha Allah may rajeeyay mar walbana intii oo inis dhawaadano oo isla shaqeeyano, dhaqaalagana macnaha iyona gacan qabad ka sameeyaan ganacsiga. Ma qofka keliya in dowladda walka siido, lacag ka siido, shaqaysay keerta, laakiin dhiirigelin may kiingata markii waliba markaas in baahan yihiin oo biyayaan. Haddii lanka shacab shay banaankan fadhi iyo unkooyano ku gadaano kanagan meele iyo xaruntiyo intaasna hataa way waa kaalin weyn oo qaati ma dowladda.
Fartuun, saada sheegtay qudaarta waliba sinku kooyase ee gobolo badan, gobolada sinku kooyas qudaarta ee gobolada city haaneo?
Wallaahi gobolo badan inay ka kooyas. Soo hadda mayb waaye kow horta qudaarta Afgooyni ka kooyasi, Afgooy ilaa Qoryooley afartii koona si baradhadan iyo basalan dhinaca Ethiopia ku gala jartay, laakiin hadda way waa sanadooyinkii dambeeyay waa uniba ilbaxnay gobolka Baay, Koonfur Galbeed cagaaradiisba hadda qudaartaha ka baxaas, sa hadda oo Baydhabo cagaaradii beero aragdi si oo indalaceen tuuliyaha ka hareersan wayba magaalada dhan buur intaha ku eh, Baardheer inta wali ha ku eh, wayba Bardaal wali intaha ku eh, intunba hadda ufuro wali intaha ku eh, intun dhanba wayba hadda qudaara ka kuwees. Markaan sanadaha inti wali hadda kadib inti hadda una magaalada wal ku sugaani may rajeeyay wali intaas inti lon ku sugaani uni baxaan la dhoofi doon qudaartana.
Qudaarta oo sinku kooyan gobolada haaneo?
Gobolada oo qudaarta ku kuwees waa mayb waaye koley Kismaayo shadid wal sasni ku kooyo ma baleecda, laakiin saan kiisha iyo Qoryooley iyo inta leeyo, laakiin isku filnaan ahaan hadda unin badan sanadooyinkii dambe hadda.
Qudaarta hadda sanadeed inka dambooyi waliba la dareemay sare u kac xoog leh. Haweenka oo suuqa dhoweylaha ka ganacsado isin etin sasin saameyti sare u kacaas ka kooy qudaarta?
Wallaahi horta bilooyinkii dambeeyay fatahaadii walaase horta sheeneen qudaarta sicir bararshe wayba mar roobkii fatahaadii kooyan walay qudaarti habaha faday markaas mis diyaar haytay oo laha guri faday, roobkii biyoogiya qaaday, wadooyinkina biyo hiri, baabuur meel maraaso mis isdhexgal maba jarnaba maaha. Waa qofka dumar haddii intana meel raas sheegada saameyn weyn ka kooyso, tan shaqaysidaas, tan biilka la sii ay diroogdo, tan safariyaas, intanba saameyn weyn ka samaysa. Saameyntaas oo ah waa qofku markii isu way isu haysida la sii hadda matalan qofa xaas ay dirooga biil la sii baha adeego lari biilkana wali la sii jari la siiya meen kordhiyo qudaartina qaalowti siyan maarayaas male ma saameyntaas iyo dareemas ilaa qofku wala dhiibo ma dareemo. Kow unagi ganacsadaani haddii una qudaarti meeliniinka kooyas iyo jidkii hirimay walha galowba aan lahayna qasbiyan uninantiyonay ganacsigii kaana gaabgaab.
Fartuun, haweenka nabadda deegaanada Koonfur Galbeed kaalanse ay ku qaadan karaan?
Walaahi kaalin weyn waa haween laantis nabad mamay deeroba, waayo kan geega oo wal dadbarow usii horta haweenga dhali, kan qoriga haysada amniga soo haweenga dhali, kan geega xilka hayo madaxweynaha haweenga dhali. Waa guriga may ogaan haween meel raashinsheeda talada guriga way ku bahaasay haween, waayo wal haween gacan ka lahayn in gulbalanka deegaanka aaminsan.
Walyaabo badan mayba la aragay haweenka suuqyada badanaa ku shaqeeyaan ini mayl ku yaabay qaar shorta qudaarta iniyo dhoofiyaan, iniyo qudaarta dal kala jeeyaan ama deegaano kala yoo jeeyaan. Aada ka fikirtay ini oo ada meel erayso Baydhabo ku safarido meelo kala jeeyto qudaarta?
Ana dhiibay haddaba safariye, laakiin ana maraho horta baabur, laakiin dadka macaamiila la jara si Buur camal, Goofgaduud camal, Bardaal camal, degmooyinkan indha dhow yaa andiraana safar yaala baabura la saare way dhiibay.
Maykii dhalay ini aada qudaarta seyti deegaanada Koonfur Galbeed ka hareeraysan inaadan safariyo?
Way ii dhaliyay dadka meel rogan koley dad oo deegaanka Koonfur Galbeed an dhaladana kumid ele iyona ganacsi meelo rogaan ganacsi abuurka sameeyaan oo iyo magaaladin iyo markaas mar walba iyo unkooyo korno by telephone laka xiriira lan dhiibow oo iyona magaaladii haddii geegi degmadii rogano geegi kobacdo ama ganacsi bilaarada in Koonfur Galbeed khaasatan Baydhabo iyo dhaqanka jarta waa degmooyin shad iyo sii bilaarado ganacsi ilbahaan, waayo way lahaa dhaqaalahan weyn muhiimada way dhaqanka jarta Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, waayo baabuurku wala koo qaado canshuurtii walaagi dhan magaalada hakanagadaas ma si markun dadka dhan wada deeq waa dawiin ka jarta.
Baydhabo madileer qudaarta noocee hadda ku bahaa inta hor dhaangnahan ku baha jarne hadda deegaanada uu ku helo jarana?
Haa, may kamid horta qudaartii hore lan helaana hadda way heleen, sida bocoradan, qajaarka camal. Hadda meel raas insha Baydhabo horaan may ka saara inta bilooyinku dambe la ka abuuraha, inta badan meel ku sheega jaray binaamada dalka dibadiis. Markaan hadda Baydhabo la ka abuuray qajaarka, sida oo kurudkan kan leero oo fitamiinka camal eh, sida oo bahalkan oo bidijaamka camal. Marka maasha Allah elbatiya lahama qudaar hadda geega heer lanku kaaftoomo magaalada lanka qaada baladeerido unanoo badata. Hadda kabsar camal, hadda sa bilooyinka intiin dambeyti yaanyo camal hadda inta lagu safariye waa aragteen diyaarado kulley shirkadaba weersado korta maalintii ma inta ku dhoofiyaan 200, 300 ilaa 400 maasoo kabsare oo Xamar la dhoofiyo. Meel rice insha yaanyada saas oo kale hadda way safariye. Waa nicmada markuu markaasi balaarinta qudaarta iyo beeraleyda oo kumid ah waay Baydhabo hadda oo hankor.
Qudaarta maadaama iyo kabsar caleenta iyo qaali ito, qudaarta kale mala siman, sababta lan dhoofiyo ma
Qudaarta teh?
Maadaama kabsarta qudaarta iyo ku qaalisanta, walaya faa'iido bulshada iyo in la tame?
May bulshada lata kabsarada horta waxyaabo badan hadda kordhiyaas horaan raashinka darsado lan ogaay soo la raashinkaas haddii la ka dara oo laantis macnaa dhadhan ma leerayaan dadka haddii, laakiin dadka sokorta qaba, dadka kolestaroolkan qaba, in badan lan isticmaalay maaha oo meel sidii horaan la isticmaalay hadda kusii badantaba.
Sida bocorka oo kale, meel yaraayus deegaanada Koonfur Galbeed iyo ku baxaayan mise hadda ku bahowlay galay?
Maya, ka bahaayan hadda, laakiin zaa'id baa abuursho.
Suuqa isinka ganacsadaasan waliba la eray dhoobeylada usuley qaas ahaa qudaarta mise meelo kale la ka gadaa jaran suuqa Baydhabo?
Maya, jibna haddii la helo wayba suuq leenkanu kooyayan wali markaas un tafaariq jibnanoo ka qaadayon tafaariq sida kawaanka camal, xaafado camal, Tawfiiq camal, Xanaana camal, Banqiyaama, Bayhaa, zoonahaas dhan jeeya, laakiin jibnada inta lanka kooya ma ayo nooc qudaartiya.
Walyaabo oo meel eraayuso inta ganacsigaada ku guda jartay jarana dadkii dhiirigeliyey, hay'ad haatoy, dowlad haatoy, ka eren ganacsiga kiida sii wadoy?
Maya, ma jirto.
Wasaaradda ganacsiga oo kale wada shaqeyn intee la egsun ku dhexeyta, maadaama ay tin ganacsatada suuqa, gaar ahaan suuqa dhoobeylada qudaartiisanka ganacsiga?
Wala hadda ka hor horta wasaaradda ganacsiga wal iyo hadda oo hani la xiriirtay mise niila samayti ma jiraan, laakiin daraad aragay wala hadda tiro kooba iyo sameeyaan oo ganacsiga dadka maamul goboleedyada laga fiiriyayo kii sare iyo kii kala. Kadib kole wali hani kala xiriiri doonaan maba sheego karo, laakiin si khaasatan mayba nafsadaano ismaalgelinay uni hoogan ku xamaaladayna ma.
Dhawaan waliba Baydhabaha ku qabatay deegaanada Koonfur Galbeed fatahaadii. Marka fatahaadaasaydi saameyn intee la eg ka weelatay bulshada iyo ganacsatada oo suuqan dhoobeylada?
Walaahi fatahaada horta saameyn weyn dad deersatay, dadka deersadii horta dharbaan aan xataa kumid haay, waayo qudaar oo kukoyti Ethiopia hanin socota si baradha camal horornaytay jidka dhiiqa ka gali, basal oo kale saas oo kale oo iyo isku keedsanaytay biyo gali, lacag intaasay ka khasaartay maaha. Marka war Ilaahay sheeni, war ibni aadan sheeni mee, alxamdulilah ernay marna ma nii jabna, ganacsigaana ma burburina maaha, waa dhabarka leen hirina haddana sidiisii kusii fayna.
Maadaama adka ganacsiga suuqa dhoobeylada, ganacsiga ilaa heer intee la eg kulata mustaqbalka?
Wallahi insha Allah heer haddii qudaara ka egdi, laakiin may rajeeyo insha Allah ganacsi qeybo kale oo ganacsi kale kumid ah inaan sii bilaariyo
Waliba jarana maamooyin oo deegaanada Koonfur Galbeed ka nool oo xaafadoosha iskugu jaraan shaqaysadaano owlaadna ka xariiran, dadkaasayta oo kale may ka dhiirigelin lahayd?
Wallahi may kala tali lahaayay iyo shaqaysadaan, waayo shaqo sidiitiiba sharaf leh. Maba qofka ibni aadankana markuu shaqaysaa nafsadiisa intii wala soo qabado karo, tan qoysay walan qabado karo, tan walaalshayna walan qabado karo, laakiin kuliyadana inuusan wal taakuleeyo karo, sadaqaysad karo aaminsana, waayo qofka haddiisan shaqaysano idroogo qofka adag ka tiiranta idaas tiirshe qofka magaalka shaqi waayo karo, gaaba galo karo, siisan shaqay xanuunsado karo bara markiisu sinagada inaad hindhooda feeda way ku fayleeya fadi in iyo shaqeeyaan ciyaasha si walbarashada iyo lamada dhinac waalidka iskula qabsadaan oo tarbiyada iyo xanaaneyntiyo intii ku Kala galaan wal barashadiyo saas oo kale dadka dibida un baho xataa may kala talifaday in wadansho nicmiyaale wadansho dib hanfiiriya wadansho yo ka shaqaysan ganacsiga bilaariya beeroona kobciya ay kala taliya lahaa.
Gabagabada gunaanadka barnaamijka haweenka ee dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed baaqaadan tunku daraas adoo ku faa'iideysaas waraysiga barnaamijka haweenka iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyadan mahadsanto walaalay qaali iyo TV Koonfur Galbeed iyo dhammaan dhalinyarada bahda oo idaacadda ama TV Koonfur Galbeed inta ku salaamay dhammaan bulshooyinka anoo shar reebana Koonfur Galbeed dali dibid meel iyo kuroog horta salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka tan kale may fursadan kuga faa'iidaysay dadka kuwaabiyey way lahaa dadka oo magaalada dhaladayna roogaan oo magaalada ku bahaayno meel kale iyo shaqo ku weydiiyaan way lahaa magaalada ka shaqaysada shaqana ma etan wasaaradda ay ka shaqeeyo mise xafiis ay la fadhiyo wadanka may buwaaye dhul barwaaqaysan Ilaahay siinsi dhul wax soo saar leh Ilaahay siinsi ka shaqaysada kortan ganacsiga weynaysada kortan. Marka way lahaa dib fiiriya ganacsiga waayo hadda tusaale ku tusay qofka haddii ganacsi shay usu ku nooliye geega usu ganacsado lanka xamaalkan shaqeeyo way buu adigii dhex nooliye kan baabuurka kiindajiyo saasoo kale adigii dhex nooliye haddii beer samaysato kan kiin falow kan kiin abuurow antumba adigii dhex nooliye maa markan meera faday si wadankii dhaqaalaha hankanagada wadankii hafiiriya wadankii ka shaqaysa nicmo bay dhawi taale laha maaha Baydhabo janaay.
Fartuun waliba suuqa gudaashay ka aragahayna qudaar eed in tiro badan. Qudaarta way is ero koray haraqiistii noocyadu haraqiiseen haangna qaalo ada bulshadan ku faa'iideeyay.
Haa, qudaarta raqiisti alxamdulilah si darad fataxaad oo biyo qaadeen ma ee waa hadda xabadii bocor xilligaas may la gadaayo $5 geegana may rooge waa $1 oo ku yar 0.8 camal la rooga. Baradhada oo kale daraad waraysigii hore loo qaadaasi $2 lamii bara roogdi geegana may roogda iyana waa oo nus dollar camal ay roogdo. Basal oo kale hadda $1 u mara $4 roogdi waraysigii hore oo qaadasi. Cambaga saas oo kale hadda ninka way haaye way helee qara way helee bambeelmada saas oo kale maasha Allah wallahi inay hadda way lahaa qudaar oo ku hayne hadda yaanyada iyo kabsarada oo iyaba dhoofiska jarto la dhoofiyaa.
Dhalinyarada Dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed qaar waliba jaraan shaqooyin aan hayna hooba qudaarta dalagyadu oo kale inay hoo la beera inay ku faa'iidaysado koran dhii kortay.
Haa, eed eed walaa fursad weyn ka jartaba waa hadda qofka beer samaysado beer ana hadda una beero lana beerta un lana mayb waaye hadda shaqsi uni le lankale saaran lanka saaran mayb waaye beerta sataabe markuu istaabe sheereetin wali ha kubaha shal goosadaas ma kan kiin fala usiina dhaqaali meelaha ku gale wala koo goosaysa kan oo kiin abuuro saas oo kale kan kiin waraabiyo saas oo kale markan lankaas wali ha koo qaada idisa jiye biilo maaha biilka intaa ka nagade Koonfur Galbeed canshuurta ku kuhaas caafimaadka ku kuhe walwalbi ku kuhe markan deegaankii askala nagade maaha markan xataa dhaqaalaha sare kace haddii la isku duubdo dhinac walba waa lagu fiiri.
Bulshada amniga qayb intee la ku qaadi karo ama dila era inay dowladda la shaqeeyaan kaalin ku siiyaan inay isku ilaaliyaan nabadiidka oo kale?
Wallaahi walbiyo ka qaadi koran ma hadday bakin sheegi waraysiga ka jari waayo way waa bilaan laantee walba ma socdo ma markan mar walbana wadankaana horumarintiis iyo nabadiis insha Allah kaalin koowada kalena mar walbana kala haado doono bilaahay dhammaan inta ka shaqeysan Ilaahay garab soo galanana.
Saad sheegtay waliba latina beer beertaasaydi oo kale intii oo langadna ama lan aas aasno walanka beerna may ka dhalatay inay beerta sayti koyto walyaabo qudaar ee laka abuuro ee deegaanadan Koonfur Galbeedna wal soo saarkiiyo beerta sakuba ini dadka lanka nacfi.
Wallaahi horta Ilaahay khayr sii waalidiinta noo lahaayeen in beerta siyo gadan iyo ka abuuran waayo dibid jaraan ha ku nagadeen antu walaa iska sameeyeen beer gadan beer ka abuuran dhaqaalaha kusoo saaran waalidkii haddii geega la waayo dhimadayna geega ulu roogno maa booskisho.
Walyaabo iyo ku baxaa samey kumid ee beerta?
Walaahi liimadaan iyo qudaartu ay nooc wal inta laka isticmaalo ka baxaas.
Liimada oo kale may faa'iidan lata bulshada?
Faa'iido lata liimada marmar hadda xilli adiiba isticmaalaas xilligii la waaysanyaa magaalada roob qoyan ooba kusii darantaba maaha hadda xilligii roobabkii loorsha meel gadaay $50 $60. Markan way waa haddii hataa 100,000 iska dhaafa 1000 shilin leedahay gaad horta wadanka maakinka nagadaas taasaa macne.
Kiin kuma nagaana waraysiga adana sidii barnaamijka haweenka.
Guud ahaan fiirsadayaal, weliba meelasniinkeega barnaamijka haweenkiisu fiirsaasin telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba sii saartay waana siin la dareer siyaasi anoo ee Marya Nuur Ibraahim. Waliba martaniinka ay tahay Fartuun Isaaq oo kumid ee ganacsatada suuqa Dhoobeylaha. Fartuunkiin kuma hadnagaana waraysigaadana siidi eedan mahadsantahay.
Dhawaadaysiin.